Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu darkaroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay magaalada Riyaad boqorka dalka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan, kulankaas oo ku aadanaa xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir lagu soo gebagabeynayey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Cadaado madaxweynaha maamulka Galmudug iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Saddex qof oo ku dhaawacmay israsaaseen dhex marta ciidamada booliiska iyo dad rayida, waxaana dhaawacaasi uu ka dambeeyey kadib banaanbax ka dhacay magaalada Borame. Wasiire ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad ay haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ay ku soo bandhigeen qaabka ay ugu diyaar garoobeen ololaha doorashada ee dhowaan ka dhici doonta Somaliland. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo kulan ku aadan sidii loo dedejin lahaa hanaanka xisbiyada kula yeeshay magaalada Garowe ururka dhalinyarada ee gobolka Nugaal ee Mudan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ka qayb galay kulan looga hadlayay aafada iyo dhibaatooyinka tahriibta gudaha magaalada Garowe. Xisbiga Wadani oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka soo noqday xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga UCID. Culimadiinka magaalada Xingalool oo ugu baaqay muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan caawinta haweeney ku xanuunsan magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee aynu wada daawanno qadaro adeega ganacsiga ah. Mar kale kulanti wanaagsan, magacayga daawadayaal waa Maxamed Cali Imaan, kuna soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa kulan waxa uu la qaatay boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo xoojinta xiriirkaasi. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaarka Xuseen.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo boqortooyada Sacuudiga kula yeeshay boqorka dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ujeedka kulankaasi wuxuu ahaa xoojinta xiriirka labada dal, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo maalgashiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray dalka Sacuudiga. Waxay halkaasi wafdiga madaxweynaha uu horkacayo ugu bilowday boqoshada rasmiga ah ee labada maalmood. Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa madaxweyne Farmaajo ugu hambaliyeeyey waxqabadka dowladda uu hogaamiyo iyo muddada ay jirtay, waxa uuna Boqor Salmaan u ballan qaaday dhankiisa Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay fulin doonaan dhammaan qodobada labada dowladood Soomaaliya iyo Sacuudiga ay isku afgartaan, ayuu Boqor Salmaan bin Cabdicasiis madaxweyne Farmaajo u sheegay. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa kaga mahad celiyey casuumaadda boqortooyada Sacuudiga ay u sameeyeen dowladda Soomaaliya, waxa uuna xusay in labada dal ay lahaayeen xiriir soo jireen ah, ujeedka socdaalkiisana uu salka ku hayo xoojinta xiriirkaasi. Safarka waxaa ku weheliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xubna uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana booqashada ay tahay midii saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalkaasi. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb qaateen kulan lagu weyneynayay maalinta dalxiiska adduunka, sida uu warkan Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
27-ka Sebtembar sanadka samaanta oo kale ayaa dalalka qaybta ka ahayd dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay waxa ay u dabaaldegaan sanad gurada aas-aaska hay'adda dalxiiska dunida, waxaana ay Soomaaliya markii ugu horeysay xubin buuxda ka noqotay 13-ka bishan hay'adda dalxiiska adduunka. In loo dabaaldego maalintan Soomaaliya waxa ay ugu dhigan tahay guul taariikhi ah, maadaama dalka uu kasoo kobanayo colaadaha iyo luminta heekalkii dowladnimo, waxaana maanta Muqdisho lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay maalintan. Wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay'adda dalxiiska Soomaaliya, wakaalada dalxiiskii Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ururada bulshada, dhalinyaro iyo martisharaf kale ayaa ka qaybgalay xafladaasi. Waxaana goobta kulanka lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka, sawiro muujinaya dhismooyinkii taariikhiga ahaa ee burburay dowladdii dhexe kadib iyo sugaan ka turjumaya muhiimadda dalka u leeyahay in loo soo dalxiis tago. Yaasir Baafo oo ah gudoomiyaha hay'adda dalxiiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ka bartaan martisoorka iyo dalxiiska, maadaama dalka uu horumaro sameynayo.
Aanan si dhaba u qaadanin inaan xirfad yeelano oo aan baranno cilmiga dalxiiska iyo martisoorka, waxaa ogaanaysaan inaan waddanka marti ka noqo, dad ajnabi ay imaan doonaan, ka shaqayn doonaan. Haddaynan hadda maanta aynan u fikirin dhihin, okay, 2da sano soo socoto waa inaan cilmigaas wax ka bartaa, waa inaan wax ka faa'iidaystaa, waa inaan weytinimo bartaa, waa inaan xirfadda hospitality waa xirfadaha adduunka ugu qaalisan waa. Aan wada qaadana higsiga soo celinta nabadda iyo horumarta dalkeenna innagoo u marayna dalxiiska iyo martisoorka. Dalxiiska waa nabad, waa shaqo abuur, waa kobcin dhaqaalo, waa deganaan, waa farxad, waa qosol, waa qurux. Wax kastoo wanaag oo la sheegay dalxiiskay kuda jiraan. Markaan ka faa'iidaysano, dowladdana qorshooyinaha u yaala kulley ka qaadan doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxa ugu horeeyana waxa waaye dejinta sharciga iyo siyaasadda dalxiiska hadduu Ilaahay idmo, insha Allah taas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulkiisu uu qorsheynayo in Muqdisho uu ka hirgeliyo xafiis dalxiis oo qayb ka noqonaya hay'adda dalxiiska Soomaaliya.
Muqdisho waan hubaa in aan ka dhigi karno sidii ay barsamaadka ahaan jirtay ama si ka wanaagsanba. Taa waa ku kalsoonahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar waliba ka go'an habeen iyo maalin inay ku howlanaato sidii ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahaan jirtay, iyo sidoo kale inay ka dhigto magaalo nadiif ah islamarkaana doog leh oo ujeedkeedu yahay in Muqdishaawiga ku indha qabowsado soona jiidato dalxiisayaasha caalamka oo dhan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in ka mid noqoshada Soomaaliya hay'adda dalxiiska adduunka ay ka dhigan tahay in dalka uu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii hore u gaaray, caalamkana uu daneynayo buu yiri in dalka Soomaaliya ay usoo dalxiis tagaan.
Soomaalida waxay ku wanaagsan yihiin laba arrin oo runtii, midna waa adkaysiga oo resiliencyga wax loo yaqaano, midna waa entrepreneurshipka oo hal abuurka oo ganacsiga. Runtiina tiina waa ka muuqataa maanta Somta iyo Maamuuska inay shirkado iyaga Soomaali samaysatay ka howlgalaya arrimaha dalxiiska. Waxay ku tusaysaa aragtidooda dheer siday u danaynayaan inay hal abuurkooda gaarsiiyaan iyo adkaysigooda oo ah ayagoo og dalxiisku inuusan maanta ahayn haddana kasii shaqaynaya, usii dhabar adeegaya.
Dalxiisku ma aha keliya dad ajaanib inay noo yimaadaan. Dalxiisku inaan annaga iska bilaabno, waa inaan annaga goobaheenii horta aan quruxsanno.
Kooxda hidaha iyo dhaqanka ayaa ugu dambeyntii xafladda ku soo bandhigay suugaan ka turjumaya dhaqanka Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay in dalkiina Soomaaliya loo soo dalxiis tago. Hajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa kormeer ku tegey biyo xireenka laga wado deegaanka Laasadawaco oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari. Ujeedka socdaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland iyo mas-uuliyiintan ka socda Bangiga Adduunka ayaa salka ku hayay ukuurgalka qaabka uu u socdo biyo xireenka laga wado deegaanka Laasadawaco oo dhismihiisu xilligan marayo meel gebagaba ah, waxaana iska kaashanaya wasaaradda deegaanka Puntland iyo Bangiga Adduunka, iyadoona loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka reer guuraaga ah ee halkaasi deggan. Injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha biyo-xireenka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta ka socota Bangiga Adduunka uga warbixiyey halka uu marayo dhismaha biyo-xireenkan.
Goobtii baa la joogaa, faa'iidadii waa la arkay. Dhaamka isagoo weliba under construction ku socda ayaa community iyo dhammaan wasaaraddii deegaanku ay ku qanceen shaqadii oo ay qabatay. Maxay tahay biyaha aynu u jeedno intaas leeg, yacni main bodygiis ay ku dhow dhow yihiin 2 meter, yacni ay ku dhow dhow yihiin haydkoodu. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno oo technicalkiisu u fulay iyo maxay tahay kudiyeeshadiisu aad bay u sarreysaa. Wasaaradda deegaanka oo arrintan fulinaysay runtii aan ka mid ahaa, waxaan filayaa in aada ugu qanacnay saan controlkan ku sameynay iyo shirkadda baan ugu hambalyeynaynaa.
Biyo-xireenkan dhowaan ayaa wasaaradda deegaanku hirgelisay, iyadoo ay fulinayaan shirkadda la yidhahdo waddaniga la yidhaahdo Saudi Construction Company. Wasaaradda deegaankuna maalgelintii iyo implementationkii supervisionka lahaayeen. Waxaa maalgelinta mashruucan ku deeqay World Bank. Mashruucyadan waxay ka mid ahaayeen afartii mashruuc oo la qorsheynaya inay ka hirgalaan Puntland. Kii u horreeyey weye oo biyo galaan. Waad u jeedaan structure-kan ilaa 105 mitir weye shubkani. Biyahani waxay galeen habeen hore, waxayna ka da'een meel u dhexaysa magaalada iyo biyo-xireenka. 2 kilomitir bay magaalada u jidhaa, biyo-xireenku iyo magaalada isku jiraan. Meel u dhexaysa ayay biyahan ka yimaadeen, far yar ayay biyahan ka yimaadeen. Biyo aada u wanaagsan bay ahaayeen oo badan. Guul weyn baa halkaa ka dhalatay.
Mashruuca oo ka koobnaa 106 mitir biyo xireen toga dhexdiisa ah, oo qiyaastii la malaynayo in biyo badan oo ilaa 150,000 oo fuusta ah uu noo qabto. Hadda dhow baa gacanta laga jaray. Waqtiga uu kusoo beegmayna waxay ahayd waqtigii roobabka. Ilaahay baa mahad iskale, biyahana arkaysaan habeen horey galeen. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii in laga faa'iidaysto.
Muddo waxaan ka shaqaynaynay mashruucan hadda la gaarsiin, maxay gaarsiisan 2 sano, labadii sano hadda lasoo dhaafay ama 2 sano iyo bar. Biyo xireenkan wuxuu qayb ka ahaa biyo xireeno badan oo maxay ahayday laga hirgelinayay wadanka ama maxay ahayday Puntland, afar biyo xireen kuwaas aanu ka hirgelinaynay degaamo kale oo Nugaal iyo Mudug iyo kamida Bari. Laasadawaca mid kamida ayay ahayd. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in biyo xireenka gebagabadiisii ay kusoo beegantay waqtigii xilli roobaadka ama deyrta lagu jiray.
Mid ka mid a odayaasha deegaanka Laasadawaco ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasaaradda deegaanka ee Puntland iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo bixinaya mashruuca lagu dhisayo biyo xireenkan.
Annagoo haddaanu nahay shacabka Laasadawaco iyo wixii ku dhow dhow oo agaarkooda ah, waxaan is leenahay kolley waa hantidayada insha Allahu tacaala. Waana mashruuc maaragtay loo wada siman yahay oo dadkao dhan insha Allahu tacaala si siman uga faa'iidaysan doonaan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu ugu hanweynahay una soo dhaweyneynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee Puntland Maxamed Ciise Maareeye waxa uu bulshada deegaanka u sheegay in si wadajir ah looga faa'iidaysto biyaha biyo xireenkan islamarkaana la ilaashado.
Wasaaradda deegaanka waxaa ka go'an mar kastaba inay bulshada Puntland fahansiiso sida ay khayraadkooda uga faa'iidaysan lahaayeen. Biyahan aad ujeedaan had iyo jeer aalise u socdaan baddaasay geli jireen, subaxdii dhuuxa yar baa biyo yar ku hari jireen. Waad ujeedaan maanta intaasoo milyan oo fuusto, kun oo fuusto ayaa halkaa inoo ku jira, oo wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan marka rajaynayaa inay mashaariictuna noqon doonin kuwii ugu dambeeyey oo aanu anagu haddaanu nahay ka wasaarad ahaan Aanu fulino, laakiin ay noqoto bilowyo fiican insha Allah. Waddankeenu togag badan buu leeyahay oo aan biyaha looga faa'iidaysan karo, faa'iidaysan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan dadkii isku howlay waan uga mahad celinaya, ay ka mid yihiin mashruuca dadkii fankiisa bixiyey oo World Bank, bangiga adduunka, mas'uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo. Hana maxaan ku dhahayay ku joojinina intaas. Baahiyo badan baa jira waddanka, baahiyo badan baa ka jira. Baahiyaha sida wax looga qaban lahaa baanu annaguna insha Allahu tacaala ku dadaalayna haddaan nahay wasaaradda.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa wadda dadaallo ay kaga hortegayso biyaha sida macnadarrada u gelaya badda xilliyada ay roobabku da'aan, waxaana ay samaynaysaa biyo xidheenno lagu hakinayo biyahaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Saddex qof ayaa ku dhaawacantay inta la ogyahay kadib israsaaseen dhex martay ciidamada ammaanka magaalada Boorame iyo dad rayida, sida warkan uu magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Diriye Ciiltire.
Teeda kale, sharci darrada meesha ka jirta waa xaq darro. Shicibka dawladda laynaysaa maxay tahay? Shicibku waxaa loo baahan dawlad soo saar.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhaawacmay inta la og yahay israsaasayn saaka dhex martay subaxnimadii hore qaar ka mida dadweynaha degan magaalada Boorama iyo ciidamada booliiska, kuwaasi oo ay saaka ka cadhaysnaa jago laysku haystay. Dadkan ku dhaawacmay ayaa waxay kala ahaayeen hal askari iyo laba qof oo reyd ah. Israsaasayntan oo muddo ku dhow 3 saacadood ka socotay gudaha magaalada Boorama ayaa saaka dadweynaha magaaladu ay ku soo kaceen. Intaasi kadib dhalinyaro ka gadoodsan falkan dagaalka ah ayaa waxay mudaharaad ballaadhan ka dhigeen bartamaha suuqa, iyagoo oo gubayay taahiro, waxyeello kala duwanna u geystay gaadiidka, kuna baaqayay inay xukuumaddu cadaalad ku shaqayso.
Teeda kale, sharci darrada meesha ka jirta waa xaq darro. Shicibka dawladda laynaysaa maxay tahay? Shicibku waxaa loo baahan dawlad soo saar.
Agaasimaha cusbitalka magaalada Boorama Ismaaciil Xaaji Muxamed Aye oo ay warbaahintu wax ka weydiisay inta la og yahay dhaawaca soo gaadhay cusbitalka ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey.
Runtii dee dhaawac wuu jiraa, ilaa saddex qof baana soo gaadhay, laba qof oo shacaba iyo hal askari ah boolisa. Waana dhaawacyo runtii fididoo mataqaanaa maaha wax weyn oo halis oo jira ma jiro. Intuma waa dhaawac sahlan weeyaan, ha kala sahlaado kala fududaado, saddexdu waa dhaawac sahlan. Wax inta aan ka haynana waa saddexdaa qof, wax intaa ka badanina ma jiro, wax dhibashiina ma jiro.
Maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo taliyaha ciidanka qaybta bilayska ee gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay waxay ka hadleen falkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Boorama.
Daaqada saa ka dhacday intii dhibta ka soo gaadhay Allaha caafiyo, waxayna ahayd mid dhul wax siyaasad ah wax halkaa ku jirtood ka raadisaani kuma jirto. Laba qoys oo dhul isku haya ayay ahayd, qoysna sharci haysto, qoysna una sharci haysan. Hay-adaha ammaanku wixii ammaan darro keenaya inay gacanta ku qabtaan xaq ba u leeyihiin. Nabadgelyaduna waa taam. Run ahaantii kiiskuna baadhistiisii way socotaa.
Kolay saaka 7:30 waxaa qaybtan booliiska gobolka Awdal soo gaadhay ribood laba dhinac oo isku haya dhul, oo dhinacna loo fasaxay uu dhisanayo, dhinacna niman budhcada oo hubaysan ay guryo qori la galeen, kadibna la soo baxeen. Booliisku markuu arrintaasi riboodkaasi soo gaadhay si degdeg uga howlgalay, waxaanay markiiba bilaabeen inay booliiska ku ridaan rasaasta ama taxshiirada rasaasta ka hor keenaan. Booliisku wuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof oo kuwii rasaasta ridayeena, laba qof oo ka midina way naga baxsadeen. Waxaa dhaawaca laba iyagii ka mida iyo nin booliiska ah, dhaawacooduna wuu sahlan yahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafiyo. Nabadgelyaduna haddeerna way kala degan tahay, waxaana nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka booliiska. Dadweynaha degmada Boorami Waxaannu ka codsanaynaa inay sidii caadada u ahayd ammaanka kala shaqeeyaan maamulka iyo booliiska. Wasalaamu calaykum.
Kusoo wada duuba, mudaharaadkan iyo israsaasayntan saaka ka dhacay magaalada Boorama waxaa horey uga digay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Boorama, kuwaasi oo xukuumadda ugu baaqay inay dib uga joogsato murankaasi dhuleed ee u dhexeeya labada xaafadood ee degan magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay halkan waxbaa ka soo socda, halkan waxbaa ka soo socda. Haddayna xukuumaddu si dhaqsaa u faragelinna, waxbaa adeer ka soo socda. Adeer, nina hantidiisa xoog lagu qaadan maayo dee, hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, adeer xoog lagu qaadan maayo. Maanta marka laga bilaabana beelweynta Muusafiin dil bay ka taqaanaa halkaa. Adeer, arrinkaasi wax la eega way dhaaftay, xukuumaddu waxay soo faragelisana way dhaaftay.
Waxaase arrimahani mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ka gaabsadeen inay arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaan. Axmed Derya Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa maalmahani magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxa uu magaaladaasi kaga qayb galay shir lagu soo gebagebeynayey, waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka socda wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada dalka, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo looga hadlayay mideynta hanaanka maaliyadda iyo canshuuraha, islamarkaana uu kasoo qeybgalay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxdu ay isla gorfeeyeen hanaan dhaqaalaha dalka mideynaya laguna qaybsan karo, iyadoo ugu dambeyntii lasoo saaray qodobadii lagu heshiiyey. Inkastoo uu muuqday heshiisyo la kala sixiday, haddana waxaa moodaa in madaxdu ku kala aragti duwan yihiin hanaanka loo mideynayo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan canshuuraha. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe wuxuu dowladda dhexe usoo jeediyey tabashooyin badan oo ku aadan awood qeybsiga dhanka difaaca, sida qalabeynta iyo mushaharada ciidamada, hanaanka federaalisimka ah oo uu ku sheegay in dowladda federaalka ah ay baalmarsan tahay. Wasiirka maaliyadda Puntland wuxuu cod dheer ku sheegay mideynta canshuurta dalka inay ka horeyso si cadaalada marka hore in loo wadaago ummadda Soomaalida ah waxa ka dhexeeya ee nidaamka dawliga ah uu qabo.
Dowladda Puntland waxay way saluugsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland muddo dheer waxaa ka socday la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo wax la mida. Wax gacan muuqata ahna kama ayan geysan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrimaha difaaca iyo mushaharooyinka ciidamada ay kabto ama wax ka bixiso, iyo miisaaniyadda dowladda Puntland oo aan uga jeednay dowladda federaalka inay kabto. Waxaa lagu heshiiyey nidaam federaalism. Waxaa baasaboorka dowladda lagu qoray Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo noqonaysa in la dhinac maray dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadaagga canshuuraha, arrintani waa arrinta ugu dambaysa ee federaalismka oo laga hadli doono, laakiin wixii horumar laga samayn karo Puntland way ogoshahay waana soo dhoweynaysaa.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in laga wada hadlo arrimaha quseeya mideynta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka inay tahay yoolka dowladda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Waxay waddankan soo galeen isla wada ogaanaa na hogaaminaysa, saasaanan isku raacnay, xaquna sidaasuu yahay. Dalka wixii soo galay in la isla ogaado cid diidi kartaa ma jirto. Marka canaan iyo way hadhaysaa iyo waxyaalo kale oo la isku yimaadaa. Ku qasbannahay inaan Boosaaso waxa soo gala ka hadallo, inaan waxa soo gala muxuu ahaa Kismaayo ka hadallo, inaan waxa Muqdisho soo gala iyo Marka iyo meelaha soo gala ka hadallo, inaan wax walba halkaa isla soo dhigno oo dabeetana qaybsanno. Dad waaweyna wax kala garayaanahay, waan soo saari karaa criteria lagu qaybsado wax.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shacabka ku dhaqan ee deegaanka Midigale ee gobolka Sanaaga ayaa waxa ay guddiga waddada isku xirta Ceeldaahir iyo Ceergaaba ay guddoonsiiyeen deeq ay iska aruuriyeen dadkaasi ku dhaqan deegaanada ku xeeran Midigale. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boose noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Deeqdan xoolaha oo gaaraysa 60 neef ayaa shacabka ku nool deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag waxay ugu deeqeen guddiga dhisidda waddada isku xiraysa Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ee gobollada Bari iyo Sanaag. Deeqdan ay shacabka iska soo aruuriyeen ayaa waxay ugu talagaleen guddiga iyo shaqaalaha waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo si ay u sii socoto shaqada waddadu. Maamulka iyo dadka deegaanka ayaa si wadajira ugu wareejiyey guddiga deeqdan, iyagoo dhowr jeer oo hore ay ugu deeqeen xoolo iyo raashin ay iska soo aruuriyeen. Guddoomiyaha deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag, Cawad Cali Jaamac, oo hormuud u ahaa shacabka deegaanka, ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan deeqaha ay kaga qayb qaadanayaan waddada.
Saaka waxaan wareejinaynaa 60 neef, iyada oo weliba xooluhu ummadda ka dhammaadeen oo yar yihiin oo reer guuraagu runtii naftooda la soo qaybsadeen. Mana aha dacfaddii ugu dambaysay haddaanu nahay deegaanka Mindigale. Waxa weeye waa dacfaddii saddexaad, sidaasay u soconaysaa wixii tabara, iyadoo aan iyadana ku wareejinay meelihii waxbarashada qayb ka mid ah dugsiga sare oo kaleeto, oo maanta aanu dugsiyada hoose dhexe isugu riixnay waxbarashada oo dhan, taasoo aanu rabno inaannu ku dhiirinno dadweynaha iyaga kaleeto ama deegaanka iyaga kaleeto ee reer Sanaag, hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay kuwa gobolka jooga. Aad iyo aadna waxaanu rabnaa in looga qaybsado dhibaatada haysata dadka adeega waddada wada. Markaa aragtid dadka makaanigiinta ha noqoto, cidlada seexanaysa, waardiyaha ha noqoto, darawaliinta booyadaha iyo cagafyada, howlwadeennada, kuwa qaybta xafiisyada joogta.
Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha iyo haweenka deegaanka ayaa dhankooda sheegay inay wadayaan ka qayb qaadashada deeqa ay ugu deeqayaan waddada isku xiraysa Ceergaabo iyo Ceeldaahir.
Annagu haddaanu nahay Midigale, waxaannu diyaar u nahay wax alla wixii istifaahima oo dalka wax u kordhinaya, hadday xagaaf tahay, hadday tacliin tahay, hadday nabad tahay, diyaar baanu u nahay.
Waddada iyo waxqabadka Ceeldaahir ilaa iyo Ceerigaabo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Labadaa nin waxay ka qaateen cudud ballaaran Ilaahay xaggiisa iyo iyagaba laamigu noogu yimi saanu aaminsannahay. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada waddada, guddida waddada, nimanka shaqaalaha ah oo howlan oo habeen iyo maalin aanu arkayno hawsha ay hayaan.
Maxamuud Axmed Kulan oo ka mid ah mas'uuliyiinta waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo ayaa ka guddoomay shacabka iyo maamulka deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag. Waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey qaabka ay deeqdan isaga soo aruuriyeen.
Hadiyaddan ay diyaariyeen reer Midigale ee ka kooban ariga 60-ka ah. Waxaa xusid mudan oo insha Allah wax yar aan ka taabanayaa waxyaalihii hore reer Mindigale ka soo gaaray mashruuca. Sidoo horeba loo sheegay, 4 jeer baanu meeshan kula wareegnay, xaflada loo sameeyey, xoolana aanu kula wareegnay. Geel baa ugu horreeyey, lacag baa ku xigtay, guri mashruuca anfacay oo hadda loo soo wareegayo 400 oo tallaabo isku wareeg ah oo dhammaystiran oo u anfacay adeegyadii mashruuca uu baahnaa oo dhan baa ka mid ah.
Waddada isku xidhaysa Ceeldaahir iyo Ceergaabo ayaa hadda waxa ay maraysaa deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag, waxaana waddadan lagu dhisayaa qaab isku tashi ah. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasiir ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ay ku soo bandhigayeen qaabka ay haweenkaasi ugu diyaar garoobeen doorashada dhowaan la fili doona in ay ka dhacdo guud ahaan deegaanada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ku muujinayeen siday ugu diyaargaroobeen ololaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo munaasabadda ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadanayaan sidii uu mar labaad xisbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa hoggaanka dalka.
Leeyahay warwar ma qabno haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, 100%.
Annaku waannu isku filannahay oo waananu ognahay codka Kulmiye inuu gobollada Somaliland inuu yahay. Waxaa inoo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo.
Bal caawa waxarka idinkana waxaad leeyahay dheda roob noqon weyda, dheda roob noqon weyda, bal indhaha kala qaada oo waxaa eegtaan munaasibadan aadka u ballaadhan ee sidaasa inay habe gobolka Togdheer gebigiisuba uu yahay Kulmiye ayaan qirayaa.
Waxaa inoo ballan hablaha reer Kulmiyow, madax iyo mijaba, sidii aynu uga hawl qaadan lahayn oo uga hawlgeli lahayn kaambaynka soo wajahan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu ilaashanno haweenkan maanta isugu yimi oo ubadka kaadharkooda la iibsanayo ee uu iibsanayo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, madaxda qaranku ha guulaysato.
Xisbiga Waddani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuq maasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii Kulmiya xilka hayey wasiirada ahaa ee iyagu markii ay ka dhargeen ee ay hadhuubkoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray.
Waxaasoo haween ah oo hoolku qaadi waayey iyo in guryaha jooga intuba maanta inay u heelan yihiin inay Kulmiye u shaqeeyaan oo u ololeeyaan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay dal iyo daba joogaan, waxaan leeyahay mid baynu nahay, mid qudhaynu nahay, ku seexda, ku soo toosa, ha werwerina, ciyaarina waa geli dambe.
Reer Waddani mar kasta waxay ka haystaan carruuraha iskuullada dhigta. War yaa laydin iibsan, waa damiir darro haddii laydin iibsado.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cali Salebaan Ramaax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ayaa iyaguna haweenweynaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer uga mahadnaqay sida ugu diyaargaroobeen ololaha doorashada.
Caawa xafladdiin inaad qabsateen waa mid taariikhi ah. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkiisaba guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay.
Haweenka gobolka Togdheer caawa wuxuu ka jawaabay calankii yaraa ee bilig lahaa ee casaaya gobolka Togdheer ayaamahan carruurta yaryar loo dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Awoodda iyo cududdu afar qof oo bas lagu qaado maaha, dad meelo kale laga rara maaha, waa rabitaan wax ku yimaada, waa kuwa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya.
Ballankeennu waa maxay haweenweynaha Burcow? Waa Kulmiye soo maaha? Dhoortu dhowr baynu garaacaynaa. Ubadka innagaa dhallay mid walba waynu u sheegaynaa halkuu ku ridaayo.
Aad baan u filayey inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si ka sii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga Kulmiye ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waan idin hambalyaynayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maayirkii hore ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay maanta si rasmi ah ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Berbera nooga soo diray Sacad Taiwan.
Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey.
Maayarkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera oo ka soo diiwarogtay xusbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah ugu soo biiray xusbiga Wadani. Taageerayaasha xusbiga Wadani oo sita calanka muuqa dheer leh ee xusbigaasi iyo gaadiid tiro badan oo uu calankaasi ka babanayo ayaa iyaguna ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaanada. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xildhibaanada lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadanna waxay u dhacday sida tan.
Hal waraaquu leeyahay uu kaga hadlaayo ama gaadhigaa sidaa ku sug weligii buu soo qorin. Dowladdii hoosana way joogtaa. Halkaa Cabdillaahi baa fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa, waa la mid hal sagana Berbera kuma laha, imana weydiisanin, imana soo qorin. Maantana hadalkeeda waa ogti. Waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Gool Caraale oo nin danyar oo firfircoona haddaan yar siyaadiyaha yagaada abtaan hayo waa ku yarsaanaya. Waxaan leenahay ma walaalayaal, intaa.
Mas'uula la soo shaqeeyey iyo in ka badan oo wadani.
Aniga magacaygu waa Rashiid Cabdi Haaruun. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Aniga iyo taageerayaashayda oo maanta halkan ku sugan waxaan si toosa ugu wareegnay xisbiga Wadani. Markaan Kulmiye ka xasoo ka soo baxay, waxaan ku biiray aniga taageerayaashayduba xisbiga Kulmiyaa ku biiray. Kulmiye wuxuu noqday mid dhagaxan qabsada. Kulmiye wuxuu noqday mid dhaqan waaya. Kulmiye wuxuu noqday mid bulshadiina soo dooratay ee dagaalkeedu uu dub dhacsanaa waxba ka qaban waayo baahidiisii. Markaanu aragnay baahihii bulshadii soo dooratay oo Kulmiye.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay waxa weeye, Saaxil way caddaysay inay Waddani tahay, way u caddaatay Waddani inay tahay Saaxil.
Maanta maayirkii maayirada Berbere heshay Waddani. Maanta laga bilaabo waxaad horena waxaad u taraysaa yaraa, maanta laga bilaabana Berbere gacanta way ugu wada jirtaa Waddani. Dhulboobkii aad hoggaanka ka ahayd ee aad boobaysayna waa laga dhaqaaqay. Maanta laga bilaabo wax dhulboob oo aad ku sii shaqaynaysaa ma jiro. Xukuumadda aad ku jirtaa way dhacaysaa. Cidda moomeed oo aad xabaala ka soo saaraysaana ma jirta baan leeyahay maayir ciddi.
Waxa aan intaa u soo socdaynaa aynu u halgamaynaa maanta waynu dalkii iyo dadkii badbaadino, waynu Berbera badbaadino. Berbera cid gaari maaha, cid gaarana la xumay maayo. Qarannimadii Somaliland iyo wixii aan u soo ilaqeynay, waxaan u soo dhimanay ayay Muuse Biixi iyo dowladda Kulmiye iyo Kulmiye ay gambooyin siisteen. Berberena wax badan u qaadan ka weyn. Fartiina ku hubsanayna wadani ku ridaa. Annagu shalayto qori baanu ku dagaalanaan ku horeynee, nasiib baa laga maanta far baa ku horeynay. Fartaas leeyi sheegi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leeyi sheegi. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina halkaa waxaa soo gunaanaday musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigu odhan maayo reer hebelow doorta, odhan maayo reer hebelow dadkaa idin daloola, laakiin waxaan leeyahay reer Saaxilow, mid reer Saaxilaan ahay, codka cidna hayla simina. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Bari ilaa galbeed baanu soo maray, dadku waxay isku waafaqsan yihiin in isbeddel yimaado.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa uu kaga qayb galay kulan markaasi looga hadlayay aafada iyo dhibaatooyinka tahriibta. Warkan waxaa warbixintiisa magaalada Garowe nooga soo diray mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Munaasabadan oo looga hadlayay aafooyinka tahriibka iyo sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo ururka Zehdo oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaro isku tegay, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Maxamed Cali Faarax, xubno ka tirsan dowladda, gudoomiyaha ururka Seehdo, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Mukhtaar Suldaan Jeenicad oo ah gudoomiyaha ururka Seehdo islamarkaana lahaa fikradda in la qabto kulankan iyo kulamo kale oo dhalinyarada looga wacyigelinaya tahriibka ayaa ugu horeyn sharaxay dhibaatooyinka ay mutaan tahriibayaashu iyo in loo hiloobo nolol ay dad kala samaysteen cawaaqibka ay leedahay.
Waxaan u baahannahay si miisaaman inaan u eegno tahriibku waa maxay, maxaa sababay, maxaase lagu joojin karaa. Tahriibku waa aafo ina haysatay waqtiyadii dambe, dadkeennii dhallinyaradeenina badaha ku shubtay. Waa dhibaato sababtay dhimasho iyo hub iyo caloolyo taagan. Waxa ay sababtay waali in cayr la noqdo oo la cayroobo, waalidiin badan ay cayroobaan, in carruur badan guryo oo laga yaabo inay agoon ahaayeen guryahoodii Inta la gado bannaanada iyo ay darbijif ku noqdaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa waxa uu shaaciyey in diinta Islaamka ay kasoo horjeedo nafhalignimada, wuxuuna hoosta ka xariiqay tahriibku inuu yahay musiibo wakhtigeeda timid, Soomaaliyana uu faraba-an ku hayo.
Cilmi ha baran cusku waa meel cayuubnow, waa ceeb adduunka ah. Hadda qurux iyo adduun baa ina ka muuqda, laakiin qofka markuu tahriibo dhibaatada uu gelayo waa dhimanaya, dhaawac baa helaya, waa la kufsanaya, hilibkiisaa la jarjaranaya oo dunida laga iibinaya. Hadduu intaa dhaafo meesha uu tegey, cilmigii iyo coodkii uu sheegayay ninka maartay heesaaga ahi labada midna ma helaysid. Waa waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu magaraysaa dadka kala hadallo tahriibta inay tahay wax mamnuuca oo diiniyan aanu bannaanayn.
Qaar ka mid a dhallinyaradii kulanka kasoo qaybgalay ayaan weydiiyey muhiimadda ay leedahay in layskugu yimaado kulamadan oo kale, islamarkaana looga doodo yareynta dhibaatada iyo guud ahaan waxyaabaha ay munaasabadan ka faa'iideen.
Aniga shaqsigayga ahaanteeda, Maandeeq ahaan, marba inaan isku dayo inaan tahriibo, laakiin waxaa liiga soo celiyay meesha la dhaho Etoobiya.
In dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ah maanta waxaa aafeeyey ay tahay tahriibka, in laga wacyigelina waa wax loo baahnaa.
Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo macnaha aan ka faa'iidaysanay khibrado badan.
Dhulkiina ku nagaada, isaga baraariyo barwaaqa ka helaysaa nin badarkiina beerta.
Wixii ka dambeeyey markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo dallanbaabi ah oo ku dhammaanaya badaha caalamka, iyadoo ujeeddada ay naftooda u haligayaan ay tahay inay helaan nolol dhaanta midda ay dalkooda ku haystaan. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa kulan waxa ay kula qaateen magaalada Garowe dalladda dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan, waxaana guddigaasi iyo dhalinyarada gobolkaasi Nugaal ay ka wada hadleen dhanka daadejinta hanaanka xisbiyada Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Sacdiya Daahir Nuur.
Kulan ku saabsanaa sida ay dadku u fahmi lahaayeen nidaamka xisbiyada badan ee Puntland oo iska kaashadeen dalada dhalinyarada ee Mudan iyo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kulanka su-aalo lagu weydiiyey guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Mudan Maxamed Muuse Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankan loo qabtay, isagoo oo sheegay in lagu badbaadin karo dhalinyarada in la gaaro doorashada hal qof iyo hal cod.
Kulamadan waxay kulamo taxana ah oo muddo soo socday, aadna u xambaarsanaa in warbixi dadka gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka, haddii noqon lahayd sanadka hore qolooyinka dowladda federaalka ee doorashooyinka dadban qabanayay iyo haddii sanadkan ahaan lahayd guddiga doorashooyinka rasmiga ee Puntland, in mar walba warbixin kooban ay ka siiyaan bulshada nidaamka doorashadu wuxuu yahay, axsaabta badan waxay tahay, dimuqraadiyaddu waxay xambaarsan tahay iyo nidaamka codbixinta marka mustaqbalka codka loo bixinayo.
Madaxa hay-adda CARE oo kulankan kasoo qaybgalay Cali Godane ayaa isna madasha hadalka jeediyey.
Guddigu waxay awood u leeyihiin inay sii wadaan howlahooda si ay Puntland u gaarsiiyaan ama u qabtaan intay ka gaaraanba inay ka guurto nidaamka qabaliga ah ee ku dhisan ee maxaa la dhahaa shakhsiyaadka ay odayaashu magacaabayaan oo loo gudbo qaab xisbiyeed.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriye Shuuqe ayaa ka hadlay ka guddi ahaan mas-uuliyadda saaran.
Waxaa ii raaca hal erey waan kaga baxaya, wuxuu yahay ka guddi ahaan go-aan waxaanu ah inaanu wax qabanno, wixii aanu qaban karno inaanu qabanno, idinaa gacan nagu siistaan. Go-aanka iyaga dhabtahay wuxuu yahay haddaanu wax qaban weyno meesha inaanu banayno aanaan iska fadhino kuraasta buuxin. Intaasina go-aan bay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyarada iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha ayaa su-aalo weydiiyey guddiga doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena soo jeediyey talooyin ay guddiga ugu talagaleen.
Waa idin taageerayna, dadka gaadhsiiya dimuqraadiyad, dalka gaadhsiiya, hal cod iyo hal qof gaadhsiiya, sidaa ku wada. Xataa haddii waqti kastaa dhammaado fadhiyaynu cidinayna soo handadi karto, cidinayna waxay karto waajibaadkiina gudbi.
Waxaa la rabaa guddigu inay u dhabar adeegaan in qodobkan la fuliyo ee inta meel la galo oo afar qof ay afar juus ku siisan aan qodobka la siibin. Waxay dimuqraadiyaddii hore fashiliyay ceeb kale ma ahayn, waxay ahayd xisbigii dowladda oo doonaya inuu guulaysto ayaa rifay wixii ummadda ku heshiisay.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, guddiga doorashadu ma leeyihiin siyaasad cad oo ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada? Waana mahadsantahay.
2019 hal qof hal cod Puntland inay ka dhacdo miyaa loo wadaa?
Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ka jawaabtay su-aalihii ay weydiiyeen dadkii kasoo qayb galay madasha.
Midda labaad waxaa weeye 2019-ka hal qof iyo hal cod ma dhici karta? Waqti waxaa jirta ee dhici karto. Waad og tihiin marka la qabanayo doorasho hal qof iyo hal cod ah waxay u baahan tahay dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin dowr fiican siyaasadda, laakiin waxaa weeye dhalinyarada horta idinku u dadaasheen, dhalinyaradu ma aysan dadaalin.
Kulankan dadka lagu fahansiinayo nidaamka asxaabta badan ee Puntland ayaa lagu qabanayaa meelo kala duwan oo kamid ah deegaanada Puntland. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen telefishinka SBC waa naga intaas. Inta aynu warkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda warbaahinta SBC waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.